السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله لا شيء قبله ولا شيء بعده، نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، دعا وبلغ وبشر وأنذر وجاهد في الله حق جهاده. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، كما وصانا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، شهر رمضان شهر القرآن والفرقان، شهر كتاب الله، منار الهداية ومنبع السعادة والطريق إلى الحسنى والزيادة. قال تعالى: إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان. إخوة الإيمان والإسلام, waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu jimcadan saddexaad ee maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan barakaysan ee Ramadaan waa bil arkaanta islaamkeenna ka mid ah, waana bil Ilaahay uu inagu waajibiyey soomkeeda, rasuulkeenna Muxamedina uu inoo jideeyey inaynu ku noolayno qiyaam iyo cibaado. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay iimaanka muslimiintu inuu siyaado. Waxa uu ku magacaabay shahrulqur'aan, sida aayadda Qur-aanka Kariimka aynu ka dhannansana Ilaahay uu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi bisha barakaysan ee Ramadaan waa bisha aan soo dejiyey Qur'aanka Kariimka ah. Wa maca daalika haddana waa bishii diinta islaamku ay kor noqotay ee dagaaladii waaweynaa ay dhaceen, ee Maka la qabsaday, ee yowmulbeder ay dhacday 17-keeda maalin jimco ah. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in kuntum aamantum billaahi wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaan yowma altaqa aljamcaan. Ilah wuxuu leeyahay haddii aad muuminiintihiin rumaysan Ilaahay iyo Qur-aankii soo degay addoonka Muxameda ku soo degay maalintii xaq iyo baadil kala sooca, waa maalinta gaalana ay jabtay, Ilaahayna uu ciseeyey ummatulmuxamed calayhi wa calaa rasuuli afdal salaatu watasliim.
Waxay ahayd dagaalkaasi waxa uu dhacay sannadii labaad ee hijrada, maalin jumca oo bisha Ramadaan 17 tahay. Markuu helay nebigu war odhanaya safar Qureysheed baa ka imanaya Shaam oo Maka u socda, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa inuu qaniimo inooga dhigo hantida. Laba guulood baanay mid qaadan doonaa: in aynu safarkaa qaniimaysanno gaalada si aynu diinta Islaamka ugu xoogaysanno, imaa nasrigii guusha Islaamka aynu sugaynay inuu dhaco. Yaa hogaaminayay dagaalka kufaarta? Fircoonu haadihi alumma, Abaajahal ayaa hogaaminayey. Waxaa dabada ka riicayey oo fircoonu haadihi alumma Abaajahal baa loodhan jiray, shaydaanka oo lahaa aniga ayaa maanta kaalmaydina, cid idinka adkaan karaysaana ma jirto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu inoogu manno sheegtay guushaa Islaamka uu siiyey maalinta. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa, Ilaahay baa guusha idin siiyey yowmu Bader idinka oo ah tiradiinna iyo tayadiinuba ay u yar tahay. Shaydaanka maalintaa rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa hogaaminayay jihaadka, Malakul Jibriil baa hor socday, qolada kalena shaydaan baa hogaaminayey. Ilaahay wuxuu inooga warramay arrintaa shaydaanka: waid zayana lahum ashaydaanu acmaalahum wa qaala laa qaaliba lakum alyowma min annaas wa innii jaar. Waxa uu ku yidhi maanta cid idinka adkaan kartaa ma jirto, aniguna waxaan idiin ahayba xoojiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina tusay tiro iyo tayo inaanay ahayn nasrigu, inay tahay cidda Ilaahay awood siiyo, inaanay tiro ahayn iyo hub fara badan oo la haysto, laakiin casiimad iyo iimaan in maalintaa lagaga hortagay kufaaru Maka. Markii ay maqleen kufaaru Maka, Abaa Sufyaan baa hogaaminayay maalinta safarkaa. Markuu ogaaday inay soo baxeen 300 iyo dhowr iyo toban saxaabada nebiga ka mid oo ansaar iyo muhaajiriina, wuu ka baydhay waddadii saxaabadu ay ku soo jihaysnaayeen. Ciidan gurmadana Makuu u dirtay oo uu yidhi safarkiinnii Muxamed iyo raggiisii baa ku soo maqan. Marka horebana nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam marka uu soo baxayay isagiiyo ciidankiisu wuxuu ogeysiiyey ana Allaha qad wacada ixda daa'ifatayni, ima alciir wa ima Qurayshan, wa akhada min asxaabihi ra'ya walmashuura. Waxa uu marka horeba labadaa mid baynu amba guusha Islaamka amba safarka buu nebigu u ballanqaaday. Markii uu ogaaday safarkii inay nabad galeen, kun kufaaru Makiina ay soo baxeen, faan iyo kibir ay la soo socdaan, buu raggiisii shiriyey. Waxa uu yidhi safarkaasi wuu inaga badbaaday. Marka horebana Ilaahay subxaana wa tacaala laba guulood mid buu inoo ballan qaaday, ka taliya. Faqaala qaa'ilu lmuhaajiriin radia allahu tacaala canhu wa ardaa: amdi limaa amaraka allaahu, fawallaahi laa naquulu kama qaalat banuu Israa'iila fii nabiyihi Muusa id qaaluu idhab anta warabuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun, walaka yaa rasuula Allah nuqaatilu can yamiinika wa can shimaalika wa min bayni yadayka wa min khalfik. Waqaala qaa'ilu lansaar sayiduhum Sacad bn Mucaad radia allahu tacaala canhu wa ardaah: idcan xaysu shi'ta wasil xablaka man shi'ta. Waxa uu la tashaday nebigu saxaabadii, Saxaabada waaweyn maalintaas laba qayboodoo waaweyn bay u qaybsanaayeen, Ansaar iyo Muhaajiriin baa lo odhan jiray. Markuu yihi safarkaasi wuu badbaaday, rag baynu maanta iska hor imanaynaa, Ilaahay baana guushayna siinaya. Muhaajiriinta qaa'ilkoodii wuxuu yidhi: soco, Ilaahay amarkiisa fuli. Ilaahay baan ku dhaartay, ma odhanayno reer Banu Israa'iil Nebiyullaahi Muusa waxii ay ku yidhaahdeen. Waxaad isweydiinaysaa, reer Banu Israa'iil maxay ku yidhahdeen Nebi Muuse markuu yidhi jihaad baynu gelaynaa, Qudus baynu xoraynaynaa? Waxay yidhahdeen: faqaatilaa anta wa rabbuka inna haahunaa qaaciduun. Adiga Ilaahay ka saara gaalada, annagu halkan baanu kuu sii fadhinaynaa, bay ku yidhahdeen Muusow. Annagu sidaa odhan maynee, soco, Ilaahay baanu ku dhaaranay, hortaada iyo midigtaada iyo bidixdaada baanu ka dagaalamaynaa. Nebigu wuu ku celiyey haddana ashiiru calay, isagoo oo sugaya cidda soo dhowaysa muslimiinta muhaajiriinta ah ee beledkooda diintu ay ka hana qaaday, isla markaasna jihaad aan laysku ogayn ee laysku ogaa nebiga inay ilaaliyaan, isagoo oo sugaya ra'yigooda oo waxa u fureed: yaa Rasuulallah, annagu kulamana baayactimin jihaad inaanu ku ilaalinay. Ayaa waxa ay yidhaahdeen, sayidkooda oo ahaa Sacad bin Cubaada, Ilaahay raalliha ka ahaadeen, ayaa waxay yidhahdeen: soco oo halka Ilaahay ku amray u soco. Ilaahay baanu ku dhaarannee, haddaadna tidhaahdo badda gala, baddaannu gelaynaa. Hantidayada waxaad doonaysa ka qaado, waxaad qaadataa baanu ka jecelnay, waxa noo hadhaya annagu jihaadkaannu kula gelaynaa. Wallaahi waad farxi doontaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada uu nagala kulmiyo. Aad buu u farxay rasuulku. Siiruu wa abshiruu, socda oo gala dagaalka buu yidhi. Fa wallaahi lakaannii anduru ilaa masaarici alqowm. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa ii muuqata buu yidhi gaal wal oo aynu ka fadhihi weynay oo Maka inaga soo saaray goobtaynu ku qabanayno amba goobta uu ku dhiman lahaa. Fasaaraca ila almowqici wakhtaara almakaan alaslax bacda alintishaar, wantazala nasrullaahi bitaduruci wa ducaa. Ragga uu watay 100 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen, say taariikhdu caddaysayna 1000 way ka badnaayeen mushrikiintu. Markii labadii ciidan ay isu muuqdeen ayuu rasuulku alla bari galay: Allaahuma haadihi Qurayshun jaa'at bifakhriha wa khuyalaa'iha. Ilaahayow, taa soo muuqatay waa Quraysh taanu uga nimi Maka, faankeedii iyo isla weynideedii bay wadaa, rasuulkaagii bay beeniyeen. Allaahuma nasraka aladii wacadtanii, allaahuma cahdaka wa wacadta. Ilaahayow, guushii aad ii ballanqaaday baan doonayaa. Ilaahayow, maanta haddii cisaabadaasi ay jabaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma garanayo cidda adiga dabaday kugu caabudi doonto dhulka korkiisa. Istiqaasada Qur-aanka ayaa ka warramay Ilaahay subxaana wa tacaala: waid tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Bal ka warran Nebiyulaahi Moxamed oo mar labaad muslimiinta ugu celi taariikhda marka ay Ilaahay baryeyseen ee Ilaahayna ducadiinna uu aqbalay ee malaa'igta Rabbi idinku siyaaday. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Rasuulku ayaa foorarsaday markii ducadaas Ilaahay uu baryey, uu qiblada u jeestay, labada gacmood baryada uu Ilaahay u taagayey, kilinkilooyinkiisaa muuqday, garbasaarta ayaa ka dhacday, ilaa uu u soo qatay Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah oo uu yidhi: abshir yaa Rasuul Allah, bushaarayso, Ilaahay baa aqbalay ducadaadii. Waa meesha uu ummadda oo dhan iimaankiisa iyo iimaanka Abubakar ay isu dhigmeen. Qeyb buu ka warramayey, Nebi Moxamed baanu u warramayey. Ilaahay baa ku aqbalay, ka jooji haddaba. Rasuulku wuu foorarsaday, wuxuu yidhi: sayuhsamu ljamcu wa yuwalluuna dubur. Way jamici doonaan isbahaysiga gaaladu, dabada ayay jeedin doonaan. Ilaahay amarkiisa waxa uu qaaday laba kaf oo ciida amba qururuxa Wuxuu u saydhay xaggooda shaahat ilwujuuh, wejigiin baa gubtay buu yidhi, guushiina waa laydinka helay, dabadana waa jeedin doontaan. Markay jabeen ee mu'miniintu anaa halkaa ka waabinayay iyo anaa halkaas faanku xaggeenna uu u wareeyey, ayaa Ilaahay nabiyuna Muxamed wuxuu ku soo dejiyey calayhi afdal salaatu wasalaam: wamaa ramayta id ramayta walakina Allaha ramaa. Rasuulka Ilaahay oo markaad ciidda ku saydhinaysay maad ganin, Ilaahay baa ganay. Dee dabcan rasuulka ayaa ciidda qaaday, isaga ayaa saydhiyey, laakiin cidda gaadhsiisay waxay noqotay biqudratillaahi, Ilaahay qudradiisa ayay noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaniimada halkaa laga helay iyo guusha ka dhacday halkaa, wixii ka horreeyey Carabi may tirsanayn, waxay ku astaysnaayeen faramadhnaan, awood yaraan, qaxoonti. Laakiin laga bilaabo maalinta weerarka innagaa lahayn, muslimiintaa qaadaysay, waxay noqdeen dowlad laga haybaysto. Wamaca daalika waxaynu ogaanaynaa, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, maanta islaamku halka uu marayo iyo gaalo siduu uga haybaysanayo. Waxay taariikhdaasi dib inoo baraysaa awoodda islaamku inay gacantooda ku jirto mar kasta oo kitaabkooda ay u noqdaan, mar kasta oo ay isku tashadaan, mar kasta oo ay kitaabkooda u hiiliyaan. Ilaahayna wuxuu u ballanqaaday: in tansurullaaha yansurkum. Haddaa Ilaahay diintiisa u gargaartaan, Ilaahay xaggiisa ayaa gargaar ka helaysaan. Fattaquu llaha yarxamukum ullah, wakhuduu min shahrikum wa dahrikum alcibra, wasilu lmaadi bilxaadiri cizatan wa quwa. Nafacanii allahu waiyaakum kitaabahu bisunati nabiyihi Muxamed. Aquulu qawlii hada واستغفروا الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، كما وصانا الله تعالى بقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فاتقوا الله يا عباد الله واعلموا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushaasi markii ay dhacday, khaniimada dhallinyartii isbidaysa ay yidhaahdeen annagaa leh, Ilaahay waxa uu faray: yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaali lilaahi warasuul fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum waadiicuu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaha wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay baa wuxuu yidhi khaniimada yaa leh bay ku weydiinayaan, Ilaahay iyo rasuul taladooday ku soconaysaa. Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Markii odayaashu ay yidhaahdeen annaga ayaa xagga dambe idiin fadhinoo idin dhiiri gelinayno oo ilaalinaynay dhaawiciinna iyo hubkiinna iyo sahaydiinna, dhallinyartiina ay yidhahdeen annaga ayaa la baasharnay dagaalka, Ilaahay baa wuxuu yidhi fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa, adduunyaha isku qabsanina, dhexdiinana ka saara madmadowga. Waadiicu llaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuul u hoggaansama, in kuntum mu'miniin. Haddaad dad islaama tihiin, Ilaahay iyo rasuul shareecadiisa qaata. Mu'miniintii buu Rabbi si dhaba inoogu cala: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum Waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakal. Muminiintu waa kuwa marka Ilaahay la xusilada, Ilaahay ka baqa, qalbigooda uu lulmayo. Marka aayaadka Qur-aanka lagu aqriyo iimaankeenu uu siyaadayo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwo iimaankooda uu siyaadayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah, uma saluu wasalimuu calaa man zaadahu llahu sharafan watacdiima, kama amara Allahu tacaala biqowlihi jala shaanuh: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaa'i minhum waalamwaat, inaka mujiibu dacawaati waqaadiya alxaajaati wagaafir dunuubi waalkhadiyaati, irxamna biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma taqabal siyaama Ramadaana mina, wa fii qiyaamihi faacina, wa fii leylati alqadri fawafina. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Cibaad Allah, ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lgurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Fadkuruu llaha alcadiima aljaliila yadkurkum wacalaa nicamihi yazidkum, waladikru llahi akbar ma tasmacuun waaqiimu.